Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta channelkay ku xiran, meel kastaa joogtiin, walaashiin Faatima Salaad, kusoo dhawaada channelkeena. Hadday tahay markii kugu horeysa ood aragta, subscribe-kana la dhaafin. Walaaladayo, long time iskuulkeen dambeysa, soo dhawaada. Maasha Allah, tabaaraka Allah, isku soo noqod wanaagsan. Waxaa aada iyo aad maalmahan baraha bulshada qabsaday walaalkeen Cabdixakiin Xirto Sheekha oo dhibaato la iskugu dayay in lagu gaarsiiyey magaalada Nairobi. Insha Allah, Cabdixakiin waxaan leeyahay guuleyso walaalkey. Aada iyo aada uga xumahay waxaa kusoo gaaray. Aan dhegeysana bal Cabdixakiin Nairobi uu kasoo baxay. Midda kaleeto, Cabdixakiin wuxuu ka hadlayaa say wax u gaareen iyo ragga soo weerareen intay ahaayeen. Aan isla dhegeysana, kadibna Duqbilow muxuu ka dhahay bal insha Allah aan isla dhegeysan.
Airportkan joogaa, tigidku waa ii go'naa, waa taas alaabadaydii, xartaydina waa buuxaan, waa taas. Waxa weeyaan ma baaqanayo. Sababta aan u baaqanayno waxa weeye because dad mas-uuliyiina ayaa diyaar garow galay, diyaar garowgii baana ay ku jiraan. Soo dhaweyn caalamiya dhacasa. Cabdixakiim waa Cabdixakiim, laandheere waa laandheere. Nin waliba sinjigii waa tagaa siiradu yahay. 15 nin oo isa soo raacay oo sidii dhooculo pepper spray soo qaatay. Ninka pepper sprayga buufinayay wuxuu ahaa Samataryare. Ninka feerka tuurayna gacanta anoo wheelchair wata ayaan 15 nin gacantayda iskaga dafacay. Shan wiil baa anigii la socday, dhulkeena dhigeen, ina aragsan dhulkay dhigeen, laakiin
15 nin waayuu dhahay waxay soo weeraray, isagana waxaa la socday shan wiil. Marka waa wax aad iyo aad looga xumaaday runtii.
Ina aragsanow, ma waxaad gelay hoostii toddobada ka soo baxday ee ninku qabay ee aragsan miyaad geli? Samataryarowna, Samataryaro, hadal badan iyo nacnac looma baahna, hadal badan iyo nacnac looma baahna. Ballanteennu waa hadal yar iyo hawl badan. Jawaabo fiican ayaan ka bixin doonaa. Muqdisho waan ka gudbayaa, waxaan usii gudbayaa Imaaraadka Carabta, waxaan imaanayaa gurigii Minnesota ahaa. Nin waliba nimuu yahay ayuu tegayaa, nima waliba nimuu yahay ayuu tegayaa. Ina aragsanow, qoomaluudkii baad soo kaxaysatay, Samataryaro ahaa, spray baad buufiseen. Anoo wheelchair wata ayaana dhulka ku dhicin, idinkaa fiigtinina. Anigana shan wiil baa ila socday. Shantii wiil waxay kugu sameeyeen iyo saacaddaadii dhulka taalayna, adeer, waa la hayaa. Waxaan ku yidhi Minnesota joogis bay rabtaa. Hadal badan looma baahna, hadal badan looma baahna. Waxa weeyaan Minnesota joogis bay rabtaa. Hadalku waa xidhan yahay. Muqdishoaan ku wajahanahay, kamana baaqan karo. Soo dhaweyn caalamiga laandheeranimo ah, laandheeranimo ah ayaa ka dhacsa, weliba mid laandheeranimo ah. Saan halkan ugu laandheerayaan ugu soo laandheeraynaya ballanteednu. Waxaan idin dhahay, adeer gacaliye, spray lama tuuro. Ninka raggii uu feertamaa, feer buu sameeyaa. Kan nin ragga feer waa ku dhici karaa, snatsin waxay tahay ma jirto. Rag baaba xabadi ku dhacda, rag baaba xabadi ku dhacda, laakiin Inaan kaa laandheeraysanahay adiga iyo kaqoomaluudkaaba, inaa aragsano oo dinagumeed tahay, waxaan kugu caddaynayaa anoo wheelchair ku fadhiya oo 15 nin atiin baana ka dhicin wheelchairku.
100%.
Waba mataqaanaa meeshaan ka degaya maanta taariikh bay noqonaysaa. Muqdisho, Muqdishoay noqonaysaa. Nin waliba sinjigii waa tagaa siiradu yahay. Maanta waa la abtirsanaya, bartaasaan ku abtirsanaya. Markaan soo noqdana ila soco, ila soco, sheekadu waa wabaa.
Waxaa aada iyo aada wax looga xumaada ah wiil Soomaaliyeed oo haddana wheelchair ku fadhiyo oo dalkiisii u tagay dalxiis. Si kastaa iskugu dhexsantiin, qofka walaalkaa safar markuu yahay waa la xishmeeya. Marka aada iyo aada uga xumahay Soomaalida wixi waayo runtii dadka bini aadanka isku aqli ma ahan. Qofka safarka ah in la ilaaliyo aa wanaagsan, cid kastana inay is ilaalisaa wanaagsan. Ummadda social mediaha ku jira waqtigan adduunka hadda waqtiga la joogo xaaladda waa xun tahay. Wixii maanta aa dhahdid meel baa lagugu qori, berriyaa lagaa gudi. Marka aada uga xumahay wiil maskiin ah oo safraayo inay intaasoo qof lagu soo weeraro. Runtii aada iyo aada uga xumahay. Bal aan dhegaysano Duqbilow oo ka hadlay arrinka isaga ah.
Jiiday alla aabiin ku yaala garaa ku jijiiday garow haddaadan ka shallayn.
Ogaadeena hooyadin wase. Nairobi haddaad sharaf ku leedihiin ama karaamo ku leedihiin, wiil Kablax Daarood ah ama Daarood Ismaaciile, wallahi inaansan lagu bahdileen, laakiin insha Allah waa imaanaa. Waxaa ogaaneen Nairobi who is the power.
Waa runtiis.
Alla aabiin ku yaala.
Cabdixakiin, Nairobi inay wax lagu gaarsiiyo waa wax aad iyo aad looga xun yahay. Ya runtii, wiil Daarood, wiil Kablalax Daarood ah, inay Nairobi marti ah inay gacanta loogu qaado wax aad iyo aad looga xumaado.
Garaa ku jiijiiday.
Ya.
Garow, haddaadan ka shallaaynin oo aadan dareemin nin Kablax Daarood Ismaaciil ah inaad ku taabatay Nairobi, hooyadii wasaanahay baa idinku yidhi. Duqbilow, ilmaha awowgay Majeerteen ha noqdo, Dhulbaxanta ha noqdo, Leelkasa ha noqdo, Mareexaan ha noqdo, cidda ku taabato meel uu deegaan u degan yahay, awood dowlad kale loo isticmaalo, I make sure dhiigga inay dhiiggooda uusan ahayn biyo. Cabdixakiim waa in adeerkay dee, waa nin.
Absolutely, dhiigga biyo ma ahan. Cabdixakiin wuxuu sameeyaba waa wiilkeena, waana in la garab istaagaa. Hadduu asaga meesha kasoo tagay, hataa raggii dilay waa inay cadaalad uu helo oo cadaaladda la marsiiyo. No only Cabdixakiin, qof kasta oo Soomaali oo lagu xadgudbo. War adduunka waxaa jira wax la dhahaa free speech. Qofku wuu hadli karaa, social media wuu ka hadli karaa, wuxuu doona uu dhihi karaa, laakiin gacan la isku qaado, qofkan gacan muusan qaadin. Haddii hataa la isku dhaco social media, waa afka afkiis kaga dhici, laakiin in qof bini aadan ah lagu xadgudbo oo safraayo dalkiisii iyo dadkiisii u xiiso qabo, inay vacationkiisa khalqal la geliyo, wax aad iyo aad looga xumaado waayo. Haddana bini aadanku waa isku tiigsani karaan. Qofka lixdiisa lixaad Ilaahay u dhameeyey, yes, laakiin wiil walaalkiin ah oo wheelchair ku fadhiyo inay la bahdilo waa wax aad iyo aad looga xumaado runtii. Aad iyo aad baa idiin salaamaya dhammaantiin asxaabtayda. Waxaa soo gaaray Cabdixakiin, aadan oga xumahay. Sorry walaalkay Cabdixakiin oo guuleyso, nin rag baa tahay. Wax allaala wixii kusoo gaara ka meyraan kuleeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat.